Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kalaam College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Maanta maxaan dhiganaynaa cashar ku saabsan another word for interesting. Intaan cashirka bilaabin, idinkoo maase maxaa ogaatiin magaca college waa la bedelay. Marka hore muxuu ahaa? Language College, laakiin hadda waan bedelnay. Maxaan ku bedelnay? Kalaam College. Sababta maxaa dhacday? Maxaan doonaynaa ardada inay maxay ahayd ogaadaan collegeka ama hadafka college muxuu yahay, inaan ardada ama dadka aan u dhigayno inay ku hadlaan luqadda any language, ama English ama Arabic ama French ama Turkish, any language aan dhigayno waa inay ku hadlaan, my dear students. Waa hadafkeena, insha Allah billah tacaala. Marka insha Allah, please write down your name. Magacaaga aad soo qoraysaa, xagga hoose aad kusoo qoraysa qayb comment sectionka, iyo magaalada aad joogtid ama xaggaad dee ka daawanaysid. Okay, haddii aad joogtid Hargeysa, haddii aad joogtid Muqdisho, haddii aad joogtid Burco, haddii aad joogtid Borama, meesha aad joogtid, wherever you are, America, Canada, wherever you are, meesha aad joogtid aan u baahanay inaad noo sheegtid, insha Allah billah tacaala. So do those two things. Labadaasaan kaa baahanahay: magacaaga oo saddexan iyo kadibna waxay ahayd magaalada aad joogtid ama cashirka meeshaad ka daawanaysid. Okay, so that is the first two things I want from you. Intaas ka baahanaa ardayda inay sameeyaan. Haddaba cashirkeenaan bilaabno. Sidaan idin sheegay, cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Another word for interesting. Interesting macnaheed maxaa waaye? Xiiseyn, markaad wax xiiseynaysid. Marka today I want you to show you vocabulary based on interesting. Okay, how many words, yeah, ama how many ways can you tell someone that you are interested, inaad xiiseynaysid, insha Allah billah tacaala. So I'll give you few words, insha Allah billah tacaala. Qaarna adaa soo qoraa, qaarna anaa bixinayo. Okay, so aan ku bilowno number one. Okay, number one aan ku bilowno. So first one haddaan ku bilowno, I'll give you a sentence. Sentence jumladan siina. Okay, number one waxaad dhigi kartaa "He is interesting." Okay, he is interesting waa qof xiise leh oo ama qofkan waa qof oo la xiiseynayo. Okay, he is interesting. All right, so that is number one. He is interesting. Laakiin haddaba ereyga interesting aan ka bedelaynaa, erey kale aan ku bedelaa. U fiirso: he is engaging. He is engaging. That is number one. Engaging. He is engaging. Qofkan waa qof maxay ahayd oo maxay haddaad dhegaysatid oo kusoo qaban ama kusoo jiidanayo. Okay, he is engaging waa qof kusoo jiidanayo. Okay, that means he is interesting. Okay, qof kasta oo xiise leh uu kusoo jiidinayo. Okay, he is engaging. Maxaa kale dhihi kartaa? He is entertaining. Okay, wixii markaa maxay ahayd entertaining ay noqoto, qof waxaas way kusoo jiidanaya. Haddii aad filmaanta daawatid ama wax maxay musalsalka daawatid, waad arkaysaa filmaanta oo wanaagsan ama oo maxay aad xiiseynaysid, markas maxaa waaye way kaa farxinaysaa. Maxay ahayd marna maxay xaggan xag something is good, something bad, waxyaa way kutusaysaa, marna dhinacay kuu lexinaysaa. Waa entertaining. Okay, entertaining waa number two. Entertaining. Okay, that is number two. U fiirsada, two simple words. Haddaba adi cashirka daawanaysid, maxaad ku bedeli lahayd haddaad dhahaysid "He is entertaining" ama "He is engaging"? Maxaad kale kula bedeli lahayd? He is interesting. Erey kale aad ku bedeli lahayd muxuu noqon lahaa? He is here. Maxaad ku bedelaysaa? Maxaad ku bedelaysaa? Okay, so insha Allah write it down. Haddaad garanaysid, write it down. Xagga hoose kusoo qor. If you know it, write it down. Okay, I'm going to give you more. Way badan yihiin. This is today I'm just going to give you 10, laakiin I'm going to actually give you more than 10. There is more than 10. Okay, so haddaan u tagno maxay ahayd, let's go to our comment, qaybta comment section kana u fiirsano ardada waxa soo qortaa arko. Okay, let's see what did they write. Okay, let's see what did they write. Okay, so we have someone muxuu dhahay? He is buzzing. He is buzzing. Very nice. That is a slang but correct. Buzzing.
Okay, he's buzzing. Sorry, buzzing. Okay, maxaa kala dhihi kartaa? He's flexing. Okay, flexing. But flexing marmar qaar waa isku qabsadaa. At the same time it's okay. Flexing. Okay, flexing. All right, flexing. That is number four. U fiirsada. This is who? Qofka soo qoriyaa waay. Media LCHR. Okay, thank you very much. Media. Maida, okay, Maida. Maida, sorry, Maida, okay, Maida LCHR. Okay, he's impressive. Very good. Abdishakur, he's impressive. Impressive. Very nice. Impressive. Okay, impressive. Now, impressive waa dhihi kartaa sometimes way dhici kartaa inaad ahayd he is impressive. Qofka markuu soo jiidinayo ama qofka markuu xiise leeyahay oo kusoo jiidinayo, maxaa dhahaysaa? He is impressive. Okay, but sometimes waa isku qabsadaa, but still it's okay, way saxsan tahay. Okay, it's okay, no problem. Maxaa kala dhihi kartaa? What else can you say? What else can you say? So I wrote down few of them. Qaar aan qortay. Okay, qaar aan qortay. So let's try those ones. Kuwaan qortay u fiirsada. Xataa maxaa dhihi kartaa? He is fascinating. He is fascinating. Okay, waxaan markuu xiise leeyahay ama xiiseen isid, maxaa dhihi kartaa? Fascinating. Okay, what else can you say? Maxaa kala dhihi kartaa? He is absorbing. Okay, absorbing. Absorbing is markaad maxay ahayd? I'll give you a good example. Absorbing waa marka wax soo jiidaysa, biyaha soo jiidaysa, something absorb, soo jiidinaya. Okay, absorb. So maxaa kala dhihi kartaa? Absorbing. Absorbing. Okay, that's R, absorbing. Soo jiidinaya. Okay, absorbing, engaging, entertaining, buzzing, flexing, impressive. These are few of them. Adi maxaa soo qoraysaa? Write it down. I'm waiting for you. Sorry, write it down. Okay, he's exciting. Very nice. Exciting. Khalid, thank you very much. Exciting. You can also say exciting. He's exciting. Good. She's glowing. Okay, glowing was beautiful. Marka dhinac beautiful ku socotid, that is glowing. Okay, I don't think interesting iyo glowing badanka misracan, but depends. Amusing. Okay, Anab, that's good. Amusing. That's correct. Amusing. Amusing. Okay, amusing. Okay, that's correct. Anab, that's correct. Maxaa kala dhihi kartaa? He is satisfying. Okay, Abdishakur, he is satisfying. Not bad, yes, satisfying. Sorry. Satisfying. Okay, satisfying. Not bad. Good. Who else? Man, yaa kale wax soo qoray? I saw someone else. Appointed. Appointed. Not quite right. Waa laga xun yahay. I'm not right with that one. Appointing. Who's yaa soo qoray? Abbas. Appointing. Not quite right. Okay. Appointing. Appointing. Okay. So we are satisfying, amusing. What else? Maxaad kale ku dari kartaa? I'm waiting for you. Adaa ku sugaya. Appointing. Okay. What else? What else? Let's see. Okay. Abbas muxuu yidhi? He's glittered. Correct. Glittered. Glittered. Okay. He is glittered. Okay. Correct. Anab. He is intriguing. Very good, Anab. Very good. Intriguing. Intriguing. Okay, sorry. Okay, intriguing. He is intriguing. Okay, so we have 10 words. Maxaad Now these are common 10 words aad dhihi kartaa. What else can you add? Maxaa kale ku diri kartaa? So there is intriguing, there is captivating. Okay, so these are mine. Captivating, qaar aan soo qortay xagan igu qoran. Captivating, kusoo qabasho ama kusoo jeedinayo. Then maxaa kale? What else? Striking, okay. Amusing, waan qornay. Astonishing, okay. Attracting, bewitching. These are some of the words that I wrote myself. Breathtaking, breathtaking, okay. Breathtaking, maxaan ku bedelayna? Xaggan aan ku bedelayna breathtaking. Okay, let's change it here. Okay, let's just change this to breathtaking. Kanaan iska masaxno. Breathtaking aan ku bedelno. Breathtaking, breathtaking. Okay, breath waa these two words, breath iyo taking. Breath waa maxay ahayd? Markaad neefsanaysid, taking aad qaadanaysid. Marmar qaar maxaa breathtaking maaha inuu maxay ahayd qofka naqaska kaa jiido. Breathtaking waa marka qofka maarata aad wixii markaad xiiseynaysa ama filimka markaad daawanaysa aad xiiseynaysid, marmar qaar was ilaawaysaa, yacni xataa maxay inaad neefsatid was ilaawaysaa. Markaad meesha meel xiiso oo leh aad maraysid, you forget about even breathing. Soo ma? Breathtaking. Okay, breathtaking. So that is number four. Number four, he's attractive. Okay, I'm attracting, not attractive, attracting, soo jeedina. Okay, so these are the common 10 words today aan dhiganoon: breathtaking, impressive, buzzing. Okay, so I'm going to change few words. Buzzing maxaan oo bedelaa? Maxaan ku bedelaa? I will change it into astonishing. Okay, astonishing. Okay, intriguing ma bedelayo, glittered ma bedelayo, satisfying good, amusing good, absorbing good. Okay, impressive, what can we change? Impressive waxaan doonaa bedelo, wax kale ku bedelno. Okay, impressive was marmar qaar markas ma dhihi kartid. Okay, so what can we change it with? Maxaad kale ku bedel lahayd? Okay, xagan number five, impressive, I want to change it. Maxaan doonaa inaan bedelo, wax kale ku bedelo. What do you recommend? Adi maxaad igu talin lahayd inaan ku bedelo? Impressive. Okay, so I want, that is the last one, number five. What would you like me to change it? Maxaad doonaysaa inaan ku bedelo? Number five, write down. Haddaad wax kale doonaysaa ku bedelo number five, ii sheeg, xagga hoos kusoo qor so that I can change number five. Impressive, I want to change it. I want to change it. Okay, I want to change it. Haddaad ii soo qorin, I will do it myself, don't worry. Let's see. Okay, Ahmed, that's good, nice. Okay, number five, muxuu Ahmed muxuu yidhi? Fascinating, fascinating. Okay, fascinating. Thank you very much, Ahmed. Fascinating, fascinating. So those are the common ones, my dear brothers and sisters. Another word for intriguing. These are 10. There are more than 10. Captivating, astonishing, more than that. Okay, capturing, more. Way badan yihiin. But we'll stop here. And remember, as I told you before, we changed the name. Magacii waan bedelnay from Language College to Kalaam College Online. Aad u mahadsantihiin. I'll see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.